Waxaa maanta xaflad qalin jabin ah loo qabtay ardayda heerka waxbarashada thanawiga ka dhameysay madrasada Ar-Rida oo ku taala xaafadda Abula Imbiya ee magaalada Mandheera. Xafladan qalin jabinta ah ayaa loo qabtay dufcadii afaraad ee madrasada Ar-Rida, waxaana ka soo qayb galay culimo udiin, waalidiinta dhalay carruurta, mas'uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kale ee bulshada. Mudiirka madrasada Ar-Rida, Sheekh Xasan Maxamed Nuur, ayaa ugu horeyn ka waramay ujeedka xafladda maanta loo qabtay.
Waxaa la aasaasay madrasadan 2011-dii, intaas hadda la marayo 2023. Waxaa ka galinjibiyey madrasadan ilaa afar dufcadood ayaa thanawiga dhammaysay, ayaa ka gudubtay. Qaarkood ay jaamacaday dhiganayaan, qaarkoodna ay macallimiin yihiin. Koox galinjibinaysa oo thanawiga dhammaysay iyo koox labaad ee galaaska sagaalaad ka gudbay, iyagana shahaado qaadanayo, koox kale oo galaaska lixaad ka gudubtay, iyagana shahaado qaadanayo. Marka la sugayay, marka saddex kooxood oo shahaado qaadanaysa ayaa waxaan rabnaa dhowr haboo tusaale ee shahaadooyinka inay marta sharafka ay siiyaan, ay guddoonsiiyaan, ee halkan ay soo istaagaan loo yeerayaan rabnaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uulka waaxda waxbarashada dowladda ismaamulka Mandheera ka socday, Xuseen Cabdulaahi, wuxuuna ardayda ku bogaadiyey kaalinta waxbarashada thanawiga ah heerka ay ka gaareen.
Maanta maalin farax waa zaaid, khaas ahaan waxaa iska leh ardayda graduationka oo qalinjibin haysa thanaawiga, saan jecel yahay, soo ma? Marka alxamdulilah, farax weyn waaye. Ha yaraysanina maanta, waalidiintoodan maanta ha yaraysanin. Maanta maalin weyn waaye. Haddaa meeshaan laga baxaa waa inaan neef liin qalo, Qur-aan lagu akriyo insha Allah. Maalin maalin yar maa. Thanaawi la dhamaynaya waxaa waaye arrin weyn oo xaggaada u soo kordhay.
Culimo udiinka Mandheera ayaa iyaguna dhankooda dhiirigelin u jeediyey ardayda.
Ayaa difaaca war dadkii difaacay, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, hooyooyinka. War diinta difaaca, afkiina ku difaaca. Sheekh hiblow ha ka sugin, Sheekh hiblow ha ka sugin, ha ka sugin, hiblow ha ka sugin. Diinta adigaa u taagan.
Macallin dugsiga marka loo keenay, cunug asagoon far aqaanin, waxbana qoraynin, waxbana akhrinaynin loo keenay oo yar, dhulka ayaa alif axmala loogu dhigay. Halkaas iyo heerkaas ayaana lasoo gaarsiiyey ilaa tafsiirka suurad dhammaala 5 daqiiqo korkeena lagu dhameeyey tafsiirkeedii oo noogula akhriyo ood maqlayseen. Nicmadaas qofkii Ilaahay uu sababtiisa ku waafajiyo waxaa weeyaan macalimiinta waaye. Macalimiintana ama dugsi ha ahaada, ama madarase ha ahaada, ama machad ha ahaada, meel khayr lagu barna oo dhan, cadow badan iyo dad badan oo xasade ayay leedahay oo aan ogoleen inay maaragtay sharaftooda ay ilaalsanaato.
Ugu dambeyntii, ardayda ka qalin bedelatay fasalka thanawiga ah ee madrasada Ar-Rida ayaa iyaguna dareenkooda ila wadaagay.
Ismaaciil Xasan Ali oo ka qalinjibiyey Macadu Rida lilculuumi Sharciya. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ugu horeyn mudiirka macadka, Sheekh Xasan Maxamed Nuur, iyo waalidiinteeda oo igu xambaaray inaan madrasaha aan fursadaan ku dhamaystay siiyaan, iyo macalimiintii waxay soo bareen kulli waan u mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allahu ku biiro jaamacadaha caalamiga ah oo ku yaalo Sacuudiga, insha Allahu inaan ka qalinjibiyaan rabaa. Ayagana saa oo kaleod maalin aan u dhameeyey riyadeeda inaan Alle ii rumeeyaan rabaa, insha Allah.
Magacaygu waa Zamzam Saciid Cali. Waxaan ka qalin jibiyey madrasada Machad Rida. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinteyda, waalidiinteyda iyo inta garab taagneed. Farxadeydana maanta lama soo koobi karo. Waxaan ka mid ahay arday ka qalin jibisay Machad Rida. Mahadnaqaasna waxaa leh macallimiinteyda, waalidiinteyda, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.